Habeen wanaagsan saaxiibayaal, qodobada wararka ee caawana waxaa ugu waaweyn: wax u muuqda Badbaado Qaran labo ayaa ka curtay Muqdisho. Xaaladdu caawa ma fiicna, muuqaaladu ma aha kuwo qurux badan. Halkaa arag, ma aha furin dagaal, waa ciidamadii taabacsanaa mucaaradka iyo kuwo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo isku hor fadhiya hoyga uu Muqdisho ka degan yahay madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif. Waxyaabaha maanta ka dhacay Muqdisho gelikii dambe ilaa iyo hadda xaaladdu waa sidee? Waxaan soo gudbinaynaa saaxiibayaal dibadbaxayaasha qaar oo hadlaya islamarkaana cod dheer ku leh.
Daarood ma nihin annaga, Hawiyaan nahay, deegaankeenaa joognaa. Aniga maanta ninka gooflahayo Mataa Cabdullaahi oo goofkaan lahaya ahay, dadkaa barakicisay oo dhulkaa ka dhacda adoo nin Cali Gaafa, maxkamada meel kuu taalla, Cali Gaafaa tahay.
Waxaan soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyay halka ay wax ka bilowdeen, dhacdooyin ka dhacay, hadda xaaladdu waa sidee, arrintan maxay ka dhigan tahay, dowladdu maxay ka tiri, mucaaradku ma ka hadleen? Arrimaha oo dhan ayaan eegi doonaa iyo si guud waa sidee xaaladda Muqdisho ee caawa. Balse ugu horreyn daawada ka aragti dhiibo in dabajeexya caawa la iskula hor fadhiyo caasimadii dalka ee Muqdisho, weliba meel aan ka fogeyn guriga uu Muqdisho ka degan yahay madaxweyne hore Shariif. Arrintan maxay ka dhigan tahay? Maxaa horseeday? Muxuu yahay halku? Aragtidaada reeb, fariintan meel dheer gaarsii, halkana kusoo bir, aragtidaadana ku saley wax u dara dalka iyo dadka Soomaaliyeed, adigoon cidna yacni cidna si gaara ama cidna eedda saarayn, eedda qofa yeelato. Yacni xalku muxuu yahay? Intaa ka hadal. Fariintan meel dheer gaarsii, halkana kusoo biir. Waa hagaag, aynu ku bilownay saaxiibayaal xaaladda Muqdisho xilligan ay ku jirto iyo dhacdooyinka la arkayo. Waxay u muuqataa inay toos hadda u bilaabanayso wax la mida Badbaado Qaran labo. Sababta aan sidaa u leeyahana waxay tahay in ciidamo lagu dhex arko magaalada sita dabajeexyo, ishor fadhiya, dhufayse kala xirtay, waxay muujinaysaa wax aan fiicnayn, waana wax hore loo soo arkay. Haddaba maxaa dhacay saacadihii lasoo dhaafay? Galabnimadii maanta mar qura waxaa la arkay dibadbaxyaal meel ay ka soo baxeen aan la garanayn, abaabulan, wata sawirro uu ku xardhan yahay madaxweyne Xasan, ku qoreen dal xaraashe, barakiciya iyo ereyo la mida, kuwaas oo mar qura ka soo baxay hoyga uu Muqdisho ka degan yahay madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya Sheekh Shariif, kaasi oo ku yaala laba albaab ayuu leeyahay guriga madaxweyne Shariif degan yahay. Midna wuxuu xigaa dhanka iyo eelaboorka ama wadada gashay Jasiira ee halkaa aada, midna waa midda dambe ee laamiyaraha Soobe marka laga leexda isbitaal Kaafi aaga yacni ku taalla. Labada dhinacna laba dhufays oo ciidan oo laga ilaaliyo guriga madaxweynaha ku yaala. Mar qura dadkan shacabka ah ee banaanbaxaya ayaa ka soo baxay albaabka dambe ee xiga dhinaca laamiyaraha Soobe. Halkaana waxaa joogay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda, maadaama horeba la isku fahamsanaa oo dhaqdhaqaaqa xaaladda lala socday. Shacabkii ayaa soo baxay mar qura, waxa ay bilaabeen inay dibadbaxaan oo ay qaylayaan oo erayo ka dhana madaxweynaha ay sheegaan oo ay sawiradiisa gubaan. Waxaana ciid waxaa daba socday oo aan meel ka fogeyn kor ka ilaalinayay dadkan shacabka ah ilaalada xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah, waana kuwa sida gaarka ah Sheekh Shariif u waardiyeeya. Intaa dabadeed maxaa dhaca marka? Ciidamadii dowladda ee iyaguna aaggaa joogay ee xaaladan kor kala socday ayaa isku dayay inay hakiyaan dibadbaxyaashii mucaaradka, iyadoo la arkayo sida halkaa laga arki karo ciidanka oo aan laakiin dhibaato gooniya u geysanayn dadka shacabka ah, inkastoo mararka qaar la arkayay in mararka qaar bistoolad iyo wax la mid a shacabka lagu taagtaagayay oo yacni xaalad cabsigelina yay socotay. Laakiin ciidamada militariga ah yacni dhacdo la arkay oo ilaa iyo hadda laga soo calaamadeeyey oo fool xun shacabka kulama kicin marka xaqiiqada laga hadlo. Laakiin xaaladdaa mar ku dhowaatay in fooda la isdaro oo xabadi meesha ka bilaabato, iyadoo aad ay isugu dhowaadeen ciidamadii mucaaradka iyo kuwii dowladda, difaacyaal la kala xirtay sida halkaa aad ka arki kartaan, iyadoo xaaladdu ay ku sigatay in faraha la iskula tago. Dabajeex ayaa ka mid ahaa waxyaabaha la isula soo baxay dhufaysyada. Xaaladda ayaa sidaan ahayd marka hore aan idin dulgeeyey.
Taasu waa tii ciidamada. Shacab caraysan oo dibadbaxaya ayaa la arkayey iyaga oo ku qaylinaya erayo ka dhana madaxweynaha, sawirkiisay gubaayeen, erayo aada u qalafsan ay kula hadlaayeen. Tani ayaana aad runtii magaalada loo hadalhayaa tan ilaa iyo galabta. Haddaba waxaan, saaxiibayaal, isla daawanaynaa bal shacabkii kacdoonka dhigayey ficiladii ay sameeyeen, ereyadii ay ku hadleen iyo si guud waxyaabihii ay soo bandhigeen.
Aqbalaynaa, ma aqbalayna Xasan Sheekh waddada oo ku socdo, waddada oo ku socdo waa waddo qalada. Waxaa naga go'an inaan dalkeenni dadkeenna u halganno, inaan iska dhicinno cadowgana dhacay oo maalkeenna qaatay oo umulaha dooxay oo dadka masaakiinta qorraxda iyo dhedada u bixi. Hadda xabadda dhacayso waxa lagu ridayo waa shacabka Soomaaliyeed. Inay dowladda dadka xabadayso haddee dowladnimo naqayso, Xasan Sheekhoo waayahay, waana lagugu maxkamadeeya wax allaale iyo waxa aa geysato. Dadkan dembiga aa ka gashana waa mid meel kuu yaallo. Annaga haddaa dhehayso Daarood ma nihin, annaga Hawiyaan nahay, deegaankeenaa joognaa. Aniga maanta ninka gooflahayo Mataa Cabdullaahi oo goofkaan lahaya ahay, dadkaa barakicisay oo dhulkaa ka dhacda adoo nin Cali Gaafa, maxkamada meel kuu taalla. Cali Gaafaa tahay maanta kadibna qabiilaa tahay, qaran ma ahid. Xasan Sheekh madaxweyne miya? Xasan Sheekh madaxweyne miya? Waa dhacday. Xasan Sheekh aqbal, waa ku aqbal siihaynaa habeenii maalina xaquuqdeena bannaan ku taagana. Kaana aqbali mayno, kaana aqbali mayno, kaana aqbali mayno.
Waa hagaag, saaxiibayaal, xaaladda ayaa hadda ah mid weli kacsan, iyadoo guriga Sheekh Shariif ammaankiisa aada loo adkeeyey, ciidamo ka tirsan dowladda aad ay u buux dhaafiyaan agagaarka, iyadoo hadda yacni xaaladdu ay culus tahay, islamarkaana dhaqdhaqaaq ciidan iyo sidoo kale xaalad kacsanaana laga dareemayo magaalada Muqdisho, si gaara eriyadaas. Banaanbaxyo ayay iclaamiyeen mucaaradku 4ta bisha soo socota, laakiin si hordhaca shacabkii ayaa maalinba maalinta ka dambaysa iyagu si gaara oo isxilqaana usoo banaanbaxaya. Maanta qof mucaarada lama socon, inkastoo guriga Sheekh Shariif laga soo abaabulay halkaana ay ka soo baxeen, haddana shacabkii ayaa kacdoon sii bilaabayaba ka hor 4ta bisha. 4ta bisha sidee ayuu xaalku noqon doonaa lama saadaali karo, laakiin xaaladda muuqata waxaa la leeyahay indhuhu waxay arkayaan wax u eg Badbaado Qaran labo. Marka xaaladdu ma fiicna, saaxiibayaal, Muqdisho xaaladeeda kacsan, jawiga waa sida. Waxyaabihii kusoo kordhay dhacdooyinkan iyo wararka ku saabsanna halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, iyagoo caddaymo iyo sawirro wato, xogo dhab ah oo xaqiiqda ku salaysan. Halkan kala soco si aysan kuu dhaafinna rukumo, oo haddii aadan hore noola joogin ugu soo biir, muuqaalka meel dheer gaarsii, aragtidaadoo nadiifana qaybta hoose noogu reeb. Waa Bashiir oo idin leh tan iyo muuqaalkeenna kan xiga, nabadgelyo.
Waxaan u malaynaa dhammaanteen inaan wada fahmnay maanta waxa laga hadlaayo oo ah culayska lagu hayo bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan, gaar ahaan dhallinyarada, oo runtii beryaha nidaamka wakhtigiisu dhammaaday oo uu caadaystay inuu xirxiro, xabsida ka buuxiyo, lagu jirdilo, lagu dhibaateeyo, lagu ihaanaysto. Arrintaasi arrin la aqbali kara ma aha, waa arrin dastuurka ka soo horjeeda. Dhallinyaradan Soomaaliyeed waa mustaqbalkii ummadda Soomaaliyeed. Marka ku xadgudubkoodu wuxuu u dhigmaa in lagu xadgudbay mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Waxaa nasiib darro ah nidaam wakhtigiisu dhammaaday oo shalay marka uu bannaanka joogay xurriyatul qowl iyo dowladnimo iyo dimuquraadiya ku hadaaqaay, maanta inay waxaanu ka soo baxaan. Runtii arrin la aqbali kara ma aha, arrin u qalanta ma aha ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba, dhallinyarada Soomaaliyeed meelay joogaanna. Arrintan waxaan ugu yeeraynaa inay ka dhiidhiyaan in walaalkaa la xiro oo walaashaa la xiro oo qof Soomaaliya la xiro oo loo xiro dulmi iyo ra'yigaagaa sheegtay.
Iyo arrin dastuuri ah oo xuquuqdiisa asagoo gudanaya inaa ka aamusto sax ma ah. Marka dhammaanteen waa inaan u istaagnaa arrintaas. Arrinta labaad oo aan raba inaan sheego waxa waaye, dhaqankan dhaqan cusub ma ah, waa lasoo arki jiro. Waxaa iska leh nidaam kasta oo dictator ah. Dowladda Maxamed Siyaad Barre markii ay dhacaysa, maxay u dhacda ma taqaaniin? Waxay u dhacda guryahay baari jirta, hubaan raadinaa dhihi jireen. Hubkan ayagaa bixiye, ogow, hubka iyagoo ay bixiyeen iyo intay soo raadiyeenna dadka dhici jireen, gabdhahan waa farxumay jireen. Haddana waxa soo socda ama waxa bilowda waa intaas. Magaalada Muqdisho aan ognaa maanta inaan laguba soco karinba, dadkeeda in la baara maxay uga baahan yihiin? Waa wada ognahay, albaab kasta waa la taagan yahay, meesha laga soo gelaayo kontaroolaa yaala, waa la kontaroolaa dadka. Waxay aheedaba checkpointiyada maanta gudaha yaalla in la qaado, qof gurigiisa in loogu taga ma ah. Marka waxa dhacaya waxa waaye, shalay qofka waa la barakiciyey, kii harana habeenkii ma hurdi karo, gurigiisa loogu tagaya, loogu socdaa, waxuu haystaa laga qaadanaya. Kii u dhaqdhaqaaqa xurriyadda dadka iyo xurriyadda naftiisana xabsiyaa la geeyey, waa la jirdilay, waa la qaawiyey, waa la dhibaateeyey. Xogta waa wada haysin aan u malaynaya. Dad badan oo soo marayaa jooga, kuwo badanna iyagoo guryahooda joogaana la handaday. Arrintaas marka arrin dowladnimada u habboon ma aha, arrin wakhtigeedu la jooga ma aha. Waa arrin adduunka ay soo dhaafeen 800 oo sano, 1000 sano ka hor ay soo dhaafeen. Soomaaliduna wax ay ka dirireen taasayba ahaydba. Dadka marka wax kasta lagu cariiriyo oo nolosha lagu cariiriyo oo socodka lagu cariiriyo oo xorriyadooda loo diido, waxay ku khasbayan inay isdifaacaan. Maxaa yeele wax loo reeba ma jiraan. Dowladdan waxaa loogu dulqaatay waxaan loogu dulqaadan dowlad ka horreysay. Sababtuna waxaa intaas waxaa lees lahay, war bal amnigu hadduu noo hagaagayo aan dul qaadanno. Wuxuu hadday xadka dhaafaan waxay isu beddelayaan cagsi. Amniga hadda wuxuu isu beddelay wax laysku dhibaatay isu beddelay. Waa ogtihiin, dhallinyaraa la xabadeeyey, kuwaa la xiray, kuwaa la handaday, kuwaan guryahooda aadi karin oo dhuumanaya ayaan aadi karin. Maxay sameeyeen? Waxay sameeyeen ra'yigooda ay cabireen ay ka qabaan nidaamka jira oo wakhtigiisu dhammaaday iyo xaaladda dalka ka jirta. Arrintaas marka dadka fulinaya ee loo adeegsanaya ee dhaqaalaha ka samaynaya checkpointiyada magaalada Muqdisho yaalla uma yaalin amniya, dhaqaale u yaalin, dhaqaala doonay u yaalin. Waana wada ogtihin, dhaqaala la iskaga qaadaa, amni uma yaalin. Amni calaaqa lama laha. Amni waxaa laga sugaa xuduudda, amni lagama sugo guryaha albaabkooda, jidadka dhexdiisa lagama sugo. Adduunka dhan amnigiisu waa standard. Waxa meeshan yaalla, dadka xukuma checkpointiyada balwaraysta dhaqaalaha ay ka sameeyaan. Madaxda dhaqaala loo geeyaa, ayagoo dhaqaalay ka sameeyaan. Yaa laga qaadaa dhaqaalahaas? Waxaa laga qaadaa bulshada Soomaaliya aa laga qaadaa. Marka waxaa jira dowladnimo ma aha. Waxa la isku dhibaayana waa sharcigii iyo rabitaanka jacaylka aan jecelnahay dowladnimada aan u dul qaadanayno ayaa la iskaga faa'iidaystay arrintaas. Marka wakhtiga ay dhammaanaysaa soo dhow. Waxaan rabaa inaan ku sii daro, nidaamka wakhtigiisu dhammaaday wuxuu isku dayaa dadka inuu dhibaateeyo. Abaabul ciidanuu ku jiraa, waa wada ognahay. Mudaaharaadka lasoo dhaafay wixii uu sameeyey waa ognahay, haddana abaabulka uu ku jira waa ognahay. Ayadoo sidaas tahay, dad masaakiina oo wax magarato ah intuu lacagtii uu ka dhaca ummadda siiyo inuu yidhahdo dadka aflagaadeeya, anaa laydilaa. War ninka raba inuu wax dilo waa adiga. Ninka raba inuu wax dilo oo xukunka raba inuu xoog ku joogo oo sharciga diiday oo maamul goboleedyadii markii dhowr sano ku hayay sharci darro, hadda yidhi nin la arkaba ka tag meesha, haddii kale xabadaan kuu qaadanaya. Waa maqasheen waxa ka dhacay ama waa ogtihiin waxa ka dhaca Baydhabo. Galmudug hadda waxa ka socda waa ogtihiin, Hirshabeelle waxa ka socda waa ogtihiin, wax cad waa. Madaxweyne annaga waxaan kula talinay, madaxweynuhu sharcigaa madaxweyne ku tahaye, dadka sharciga ku hag oo waxaa tidhaahdaa, war wakhtigiinu waa dhammaadee doorasho gala. Intaasaa uga adagta. Hadda maxay taagan tahay? Bax iyo bixi maayo. Maxaa ku xiga? Xabadaa ku xigta. Yaa wax dilaaya marka? Ciidankii la rabay inay amni sugaan, amni ma sugaana, waxay ka shaqeeyaan in dadka lagu cabiriyo, siyaasiyiinta lagu cabiriyo, waxay ka shaqeeyaan shacabka in lagu cabiriyo. Waxaa dadku ay cabasho ka joogaan shilin Soomaaliga lagu dhaqdhaqaaqaya daaqadda in laga saaray. Yacni meel kastoo ummaddu ay ka dhaqaaqayso dhuuntaa laga qabto. Waxaad is leedahay, war dadkaan ma waxaa loo soo diray ummadda inuu adeegaan mase inay dhibaan? Amniga waa lagugu dhibay, nolosha waa lagugu dhibay, xorriyaddaadii waa la qaaday. Shirkadihii iyo kambaniyihii dadka ka shaqaysanayay intooda badan waa fakriyeen.
Dhallinyaradii waa kuwaas, waa taataagan yihiin. Kii raba inuu xorriyaddiisa cabirana xabsiyaa la geeyey. Hay xaggee noola wadaa marka? Dadkii guryahooda laga barakiciyey, bannaankaa loo tuuray. Marka waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed inay u diyaar garowdo marxalad xaasim ah. Marxaladda xaasimkaana waxaa waaye nidaam kasta oo dictator oo kibra maalinuu jabaa, wuxuuna jabaa markuu shacabka gacmaha ku dhuujiyo jabaa. Wakhtigiyaa soo dhow, ha loo diyaar garoobo. Aad iyo aad waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.